Cod u eg afhayeenka xogaga iska caabinta Abuu Cubayda ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Israa'iil. Soo saaridda qalabka sirdoonka ayaa caalamka si weyn loogu tartamayaa. Macluumaad arrimahaasi ku saabsan iyo Ruushka horumarka uu sameeyey, Putin shuruudda uu ku xiray joogsashada dagaalka dalka Ukraine, magaalada Gaza dhacdooyinka laga diiwaangelinayo 3dii maalin ee lasoo dhaafay, kuna saabsan moobaylada la sheegay inay halkaas ay ku qarxayaan. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka la xidhiidha suuragal ma tahay in baarlamaanka Israa'iil ay ogolaadaan codsiga xubno baarlamaanka ka tirsan ay usoo jeediyeen oo ah in dib u dhis laga bilaabo magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Afrika. Dalal ayay afgambiyo kala duwan ay ka dhaceen, Guinea Bissau iyo hogaanka cusub ee la doortay kadib afgambiga, iyo 5tii sane ee lasoo dhaafay 10ka afgambi ee ka dhaca wadamada qaaradda Afrika. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dhanka teknolojiyadda sanadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa loogu dagaalamaya, si gaar ahaaneed helitaanka macluumaadka, maxaa yeelay war hela ayaa tala hela, haddii aad maqli jirtay, oo ah lahaysyada inta badan warbaahinta ay isticmaalaan. Waa sidii oo kale ee dhammaan dowladaha caalamka waxay baadigoob ugu jiraan helidda macluumaad kasta oo ku saabsan dowlad kale, dhanka hubka, wax soo saarkeeda, dhaqdhaqaaqa, waxyaaba ay ku fekerayaan, tallaabada ay doonayaan inay qaadaan. Arrimahaasoo idil aad baa loogu dagaalamaya. Shirkad laga leeyahay dalka Ruushka waxaa lagu waramayaa inay soo saartay shimbir sida diyaaraddii droonka oo kale ah, oo leh maskax, yacni qalab wax lagu duubo, la xakameyn karayo sida diyaaradaha aan duuliya lahayn oo kale, si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan iyo waxyaabaha ay duubayso. Wargeyska Daily Mail oo Ingiriiska kasoo baxaya macluumaadkan daaha ka qaaday, iyadoo dhinaca kalena muddooyinkii ugu dambeeyay dowladaha qaaradda Yurub oo qaarkood NATO ka tirsan ay wajahayeen culays la xiriira diyaaradaha drone ama kuwa sahminta ee dhanka Ruushka ka imaanaya oo hawadooda kusoo xadgudbaya. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaaba caadi iska ahayd in yani dalalka qaar sida Beljamka iyo Jarmalka iyo Poland iyo dowlado kale inay yidhaahdaan diyaarad Ruushka uu leeyahay ayaa hawadeenna soo gashay. Marka tiknolojiyadii aad baa loogu dagaalamayaa in shimbir loo ekeysiiyo diyaarad drones ah, kadibna macluumaadkaada la helo. Hadda Shiinahoo kale, yani tuqsigoo kale ayuuba diyaarad drones ka dhigay, oo waxaan isleedahay niyo waxaan tirada badan ee meelaha haadaya ama duulaya waa tuqsi, macluumaad baa laga yaabaa inuu ururinayo. Annagana waan isku maqannahay. Markaad eegto gayigeenna waxa ka socda iyo caalamka siduu u socda isma lahan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan baraarugi doono oo hebel hebel ma xukumi karo iyo hebel magaalo hebel ma maamuli karo iyo qabiil hebel buu ka soo jeedaa iyo waxyaabaan loo baahneen ayaan aad iyo aad iyo aad yani ahamiyadda koowaad u siinay, iyadoo 2025 lasii marayo. Insha Allahu tacaala waan kasoo laaban doonaa Ruushka. Haddii aan soo koobo, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu yiri waan joojin doonaa dagaalka dalka Ukraine haddii hal arrin la sameeyo, oo ah waa in ciidamada Ukraine ay isaga baxaan guud ahaan Donbass, gobolka Donbassna ay iska hilmaamaan. Haddii aad xasuusataan, maalin kahor waxaan idinla wadaagay falanqeyn iyo macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk la yiraahdo, laakiin Donbass la isku yiraahdo, oo bariga Ukraine ku yaala, ahmiyadda goboladaas ay leeyihiin, sababta Ruushka uu baadigoobayo, mustaqbal ahaan istaraatiijiyadda kheyraadka goboladaasi yaala iyo wax walba. Isagoo marka maanta magaalada caasimadda ee Kirgistan ku sugan ayuu madaxweyne Vladimir Putin si cad wuxuu u yidhi waxaan joojin doonaa dagaalka markay ciidamada Ukraine ay ka baxaan dhulkii aan qabsanay, si gaar ahaaneed gobolka Donbass. Haddii aysan ka bixinna, ahdaafteenna waan gaari doonaa, awood military ayaana ku gaari doonaa buu yidhi, oo ah annagaa ka saari doona guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan aan yidhaahdo gobolka Donbass. Ruushka inkastoo si cad uusan u sheegin sababtoo uu doorbidayo Luhansk iyo Donetsk oo bariga dalka Ukraine dhaca, haddana waxaa la isweydiinayaa muxuu gobolada koonfurta dhaca ee Kherson iyo Zaporizhzhia uu kaga tanaasulayaa. Waxaan filayaa inkastoo goboladaas xitaa kheyraad tira badan iyo warshado ay ku yaalaan, haddana isaga wuxuu aad u doorbidayaa dhanka iyo gobolka Donbass oo bariga dalka Ukraine. Toddobaadkan waxaa la filayaa magaalada Moscow inuu tago ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, oo qeyb ka ah wadahadalada la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Waxyaaba ay ka wada hadlaan insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa.
Cod u eg afhayeenka xogaga iska caabinta Abuu Cubayda ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Israa'iil kadib markii weerar elektroniga lagu qaaday shaashadaha baska ee magaalooyin badan, waxaana uu sababay argagax iyo jahwareer. Weerarkan dhanka internetka ayaa lagu jebiyey nidaamka shaashadaha saldhigyada basaska ee Israa'iil, kuwaasoo si lama filaana u bilaabay inay soo bandhigaan luqadda Carabiga, takbiirta iyo cod u muuqanaya inuu la mid yahay afhayeenka xoogaga iska caabinta, kuna hanjabaya in laga jawaabi doono weerarada Israa'iil. Baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iil ayaa baahiya muuqaalo muujinaya shaashado soo bandhigaya takbiirta iyo aayado Qur'aan, iyadoo codka la maqlayay oo si weyn uu uga ekaa kan Abuu Cubayda. Dhacdadan waxaa lagu tilmaamay mid aanan hore looga baran nidaamyada gaadiidka dadweynaha ee Israa'iil. Telefishinka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay marka in shaashad ku taala magaalada Mooda in lagu magacaabo ay bilowday inay kasoo muuqato luqadda Carabiga iyo erayadan oo ay ugu horeeyaan ereyga "Alle ayaa weyn", "Allaahu akbar", ka hor inta aanan yacni nidaamkaasi gebi ahaan la iska damin. Sida ay sheegtay markaa hay-adda qaranka ee amniga ee internetka Israa'iil ayaa loo gudbiyey arrintii, iyadoo qiimeyn hordhaca lagu sheegay inay u badan tahay weerar dhanka internetka ah oo Israa'iil lagu qaaday. Cabsi weyn ayay dareemeen caawa. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay in koox burcad internet ah ay la wareegeen shaashadihii dijitaalka ahaa ee inta badan, ma aragtay, basaska magaalooyinka marka la sugayo ay kasoo muuqdaan baabuurta, halka ay soo marayaan, saacadda ay ku jiraan iyo waxyaabaha lamidka ah. Magaalooyinka Ashdood iyo Ramat Gan magaalada lagu magacaabo, oo ah magaalo Falastiiniyiinta ilaan laakiin magacii laga bedelay, ayaa lagu arkay dhacdadan, halkaas oo la baahiyey codad u eg marka kuwa muujinaya qayladhaan weerar iyo waan soo socna iyo waxyaabaha lamidka iyo codad kale oo duuban. Taasi waxay keentay marka cabsi iyo argagax inay muujiyaan rakaabkii goobta joogay. Wargeysku waxaa intaasuu ku daray in wasaaradda gaadiidka Israa'iil ay bilowday baaritaan inay ku samayso weerarka dhanka internetka. Waxaa xusid mudan in Abu Cubayda oo caan ku ah codkiisa iyo fariimihiisa dagaalka inta uu socday in weli ay tahay mid aanan la hubin tanii markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dileen bishii Agosto ee lasoo dhaafay, iyadoo Xamaas aysan ilaa iminka wax war ah oo rasmi ah aanay ka soo saarin. Laakiin codkiisa dad badan ayaa xasuustay, waxaana ay xasuustaan xilligii dagaalka uu socday in isaga uu ahaa isha rasmiga ay ka heli jireen macluumaadka saxda ah marka kuwa Israa'iil la eego. Waxaan filayaa qof kasta way xasuusataa wixii ka dhacay dalka Lubnaan markii aaladaha pagerska loo yaqaano lagu qarxiyey xubno ka tirsan Xisbullah iyo safiirkii dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Bayruut iyo dad kale oo shacab ahaa oo aaladahaasi adeegsanayay. Tii oo kale hadda waxaa laga diiwaangelinayaa magaalada Gaza. Haddii aad xasuusataan, waxaan u malaynayaa horaantii bishan inay ahayd, waxaan idinla wadaagay sida xaddhaafka ah ee taleefanada ay usoo galayaan gudaha magaalada Gaza marka la eego sida loo joojiya gargaarkii bini'aadanimo, loona xadiday in xitaa caanaha iyo waxyaabaha lamidka ay soo galaan magaalada Gaza. 4 maalin ka hor waxaa bilaabatay diiwaangelinta dhacdooyinka la xiriira in moobaylo ay ku qarxaan dadka rayidka ee ku sugan xeryaha ku yaala magaalada Gaza. Maalin ka hor waxaa la diiwaan geliyey in kumanaan teleefono ah ay soo galeen gudaha magaalada Gaza. Marka la eego sida gargaarka usoo gala magaalada Khazana, teleefoonada ayaa aada u badnaa. Waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah marka in qaar ka mid a dadkii teleefoonada ay ku qarxeen xilli qaarkood ay ku hadlayeen, xilli qaarkood ay xaafadda iska dhex yaaleen teleefoonada, halka qaarkoodna iyagoo isticmaalayo gacmaha ku haysta ay qarxeen teleefoonada. Marka sida aadka u galay magaalada Gaza toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ugu horeeya shirkadda Samsung teleefoonna ay leedahay iyo sidoo kale shirkadda iPhone, inkastoo Samsungka uu aada u badan yahay. 2 maalin ka hor waxaa la diiwaan geliyey dhacdo ah in qaraxyo ay ka dhaceen gudaha magaalada Gaza oo dhanka aaladda telefoonka ah. Weliba teleefoonadaas waxaa la yidhi 4 maalin ka hor intaysan qarxin ayay magaalada Gaza yimaadeen, waxaana ogolaatay Israa'iil in inta ugu badan teleefoonadaas ay gudaha ay galaan gudaha magaalada Gaza. Tani markii heshiiska xabajoojinta la gaaray marka waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Gaza ka socda ee la diiwaan gelinaya waxaa qayb ka ah cunto iyo daawo ayaa weli waxay ku xayiran yihiin deegaanada dhinaca xuduudda, laakiin taleefanada cusub ee Samsung ayaa iyagoo kumanaan ah waxay galayaan gudaha magaalada Gaza. Weliba aad bay raqiis u yihiin, qaarkoodna waxaa layidhi xitaa free ayaaba lagu siinaya ama si bilaasha. Dadku marka waxay isweydiinayaan sababta teleefoonada ay u soo galayaan si dhaqso ah, kana dhaqsiyo badan weliba inta caanaha caruurta xitaa aysan soo gelin magaalada Gaza.
Teleefoonadan ay yihiin kuwii qaaliga ahaa ee shirkadda Samsung ay samayn jirtay. Qof walbaana wuxuu xasuustaa Lubnaan wixii ka dhacay sanadkii hore, oo kumanaan pagers iyo shirkadaha kale ee walkie talkie la yiraahdo ayaa waxaa waxyaabaha qarxa lagu dhex aasay, kadibna dadkii iyagoo gacmaha ku sita ayaa lagu qarxiyey, qaarkood guryahoodii ayaa lagu burburiyey. Hadda marka 2 toddobaad gudahood ugu yaraan afar jeer ayaa la diiwaan geliyey in telefoonka Samsungka uu ku qarxay gudaha magaalada Gaza xilli dadku ay gacantay ku hayeen. Maxay sababeen? Waxay sababeen gubasho maqaarka ah iyo sidoo kale dab degdeg ah oo yacni qabsaday xitaa qaar ka mid a teendhooyinka. Dadka deegaankana ma rumaysanayaan in tani ay tahay batari xun oo keliya, waana isla teleefonadii oo jaban oo Galaxy A la yiraahdo iyo kan M series la yiraahdo. Laakiin maxay wataan? Mataq waxay wataan baa layidhi application oo ay samaysay shirkad laga leeyahay Israa'iil. Applicationkan lama masixi karayo, weliba si rasmi ah uninstall uma dhihi karto, iskama tirtiri kartid, maxaa yeele waa wax lagu soo diyaariyey si aayar ah. Marka ayuu, sida la sheegay, xogta goobta lagu isticmaalaya u qaadanaya, xiriirada telefoon ay sameeyaan, mikrofoonkiisa waa uu furan yahay oo codka waa uu duubaya, wax walba. Xitaa haddii aad iska tirtana, sida la sheegay, dib ayuu usoo noqonayaa mar kasta oo last update lagu sameeyo ama la update gareeya. Marka dib ayay wax usoo laabanayaan. Telefoon kasta oo marka magaalada Gaza soo gala waa inuu soo maraa baraha Israa'iil ay kontaroosho ama marinada hoos yimaada iyaga ay gacanta ay ku hayaan. Israa'iil waxay hore u caddaysay in waxyaabaha qarxa ay ku qarxin karto qalabka xitaa nolol maalmeedka ee gudaha magaalada Gaza la geeyo. Mar Israa'iil uu ku faanay xitaa, haddii aad xusuusataan, telefoon kasta oo gacantaada ku jira waa qayb ka mid a Israa'iil. Dadku marka way ka warhayaan, laakiin teleefoonadu way u baahan yihiin si ay xiriir ay ula sameeyaan eheladooda magaalada Gaza gudaheeda. Marka qaarkood dadku waxay isweydiinayaan su-aasha ah, yacni teleefonadan la bixinayo ma yihiin fursad fiican mise waa hub cusub oo loo ekeysiiyey sida hadiyad oo kale oo qaarkood raqiis laga dhigay? Marka qaar waxaa la yidhi dadka iyagoo dhegta ku haya ayay ku qarxeen. Mid waxaa la diiwaan geliyey isagoo sariirta uga tagay inuu ku qarxay, si gaar ahaaneed mid ka mid a xeryaha ku yaala ee gudaha magaalada Gaza. Qaarkood waxaa layidhi iyagoo ku hadlaya ayay dhegta xitaa waxyeella ka gaartay. Marka waa sheeko cusub oo ku saabsan teleefonadan, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli weli Israa'iil ay ku xadgudbayso heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay weli si gaar ahaaneed ay kaga hadlayaan dhanka iyo Rafax saaxiibadooda ku go'doonsan, iyadoo ciidamada Israa'iil ay diidan yihiin in dagaalyahanada halkaasi ku go'doonsan loo ogolaado inay dib saaxiibadood ula midoobaan. Dhowr jeer ayayna sheegeen inay bartilmaameysadeen, xitaa dagaalyahan ay soo bandhigeen xilli xaaladiisu aad ay u liidatay ayaa weliba u dhaawacnaa. Waxa ay ka qaadayaan waraysi, waxay weydiinayaan saaxiibadiisii iyo waxyaabaha la midkaa. Dowladihii damaanad qaaday heshiiskii xabajoojintan ilaa iminka wax war arrimahan kama aanay soo saarin. Waan kula wadaagi doonaa insha Allah wax walba oo kasoo kordhaa. Dhinaca kale, xildhibaano Israa'iiliyiin ayaa ka codsaday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil in loo ogolaado inay booqasho ay ku tagaan gudaha marinka Gaza si ay ugu gogol xaaraan qorshe dib u dhis ay ugu magacdareen iyo dib u noolaynta dhismayaasha sharci darrada ay doonayaan inay ka dhisaan magaalada Gaza iyo hareeraha magaalada. Arrintan waxaa la sheegay si toosa inuu uga hor yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida kanaalka 12aad uu baahiyey Khamiista maanta, codsigan wuxuu ku qornaa warqad loo diray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Koox cadaadis ku haysa xukuumadda ayaana lagu waramayaa inay arrintan dib usoo nooleysay. Kooxdan waxaa hogaaminaya xildhibaan Limor lagu magacaabo oo xisbiga Yahuudda ee awoodda badan ama Jewish Power ka tirsan iyo xisbi diimeedka ee Ziyonistaha ka tirsan. Labada xisbi waxaa la sheegay inay aada ugu awood badan yihiin dhanka xukuumadda Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda ayaana qayb ka ah. Waxay cadaadis ay saarayaan wasiirka gaashaandhigga. Ujeedadana waxay ku sheegeen inay tahay booqasho iyo inay u diyaar garoobayaan qabanqaabada munaasabadda ay ugu magacdareen yani la wareegidda magaalada Gaza oo kale ama yani calanka taagidda magaalada Gaza. Kooxda waxay doonaysaa markaa in aagga iyaga ay rabaan ay booqdaan, halkaasina waxay doonayaan inay deegaameen iyo waxyaabaha lamidka ay ka sameeyaan. Waxyaabaha kasoo kordhay insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa. Hogaamiyaha militariga ee talada dalka Guinea Bissau qabsaday ayaa waxa uu ku dhawaaqay Khamiista maanta ah in taliyaha cusub ee ciidamada uu noqonayo madaxweynaha kumeelgaarka ee dalkaasi, taasoo sii adkaynaysa afgembigii dhowaan ay ku dhawaaqeen kadib doorashooyin madaxtinimo oo maalintii Axadda ee lasoo dhaafay ka dhacay dalkan. War lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in hogaanka sare ee ciidamadu ay Jenaraal Horta Ente ay u magacaabeen inuu noqdo hogaamiyaha dowlad militari ah oo maamuli doonta xilli kumeel gaar ah muddo hal sano ah.
Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ee intii ka horreysay afgembiga. Wuxuu saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi, Sissoco Embalo, kaasoo xaaladiisa la waayay ilaa maanta. Embalo wuxuu shalay u sheegay warbaahinta Faransiiska in askartu ay xireen iyadoo rasaas laga maqlay agagaarka qasriga madaxtooyada. Mucaaradka ayaa ku eedeeyay Embalo in uu sameeyey wax u eg sida afgambi si looga fogaado guuldarro doorasho, maadaama tartanka madaxtinimada uu aad u kulolaa. Musharaxa la tartamayey ee Fernando Dias ayaa isaguna ku dooday inuu ku guuleysto doorashada, waxaana uu sheegay in afgambiga iyo xisbiga Embalo ay yihiin wax lasoo abaabulay lagana shaqeeyay si looga hortago natiijada doorashada oo la filayay in maanta lagu dhawaaqo. Xisbiga mucaaradka ee dalkaasi oo ah kan ugu weyn ayaa wuxuu ku baaqay shacabka inay sameeyaan dibadbaxyo, lagana dalbado in si deg dega loo faafiyo natiijada doorashada. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Bissau ayaa maanta u muuqata mid degan, iyadoo ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha ay si tartiib tartiiba usoo laabteen, waxaana saraakiisha ciidanka ay u muuqanayaan in lagu eedeeyey soo abaabulidda afgambiga military ee ka dhacay dalkani. Afrika 5-tii sane ee lasoo dhaafay in ka badan 10 afgambi ayaa ka dhacay, sababo dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabo kale ayayna u dhaceen iyo iska horqaadidda gumaystihii Faransiiska. Bishii May 2021 dalka Maali oo galbeedka qaaradda Afrika dhaca ayaa afgambi uu ka dhacay. Sebtembar 5-teedii 2021 dalka Geni ayaa afgambi uu ka dhacay. Sidoo kale dalka Suudaan afgambi ayaa ka dhacay. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa gebi ahaanba daaqada laga saaray Oktoobar 25-keedii 2021-kii. Abril 2023 markaas kadibna waxaa dagaalamay labadii ruux ee afgambiga ku qabsatay dalka Suudaan, waa Xameytati iyo sidoo kale Cabdifataax Al Burhaan. Afgambi military ayaa markii dambe wuxuu ka dhacay dalka Burkina Faso 2022 bishii January. Waxaa xigtay Juulaay 2023 afgambi ka dhacay dalka Niger. Sidoo kale Gabon ayaa afgambi military uu ka dhacay bishii Agosto 30-keedii 2023. Madagaskar ayaa Oktoobar 2025 soo xirtay, iyadoo haddana afgambiga military laga diiwaangelinayo dalka Guinea Bissau, inkastoo mucaaradku ay taagan yihiin afgambigan wuxuu ahaa mid laga soo shaqeeyey, ujeedaduna waxay ahayd in mucaaradku aysan gacanta ku dhigin xukunka dalkaasi. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.